Waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan Sacad Muuse iska leh, waana Subeeriyadda, waana nimanka la yidhaahdo Habarmagaalo. Inanka yara badha saabka ka Ceergaabo waa Axmed Faarax Biciide, waa beenyeysato. Markaan ka imaado Muuse Abakor, Habar Jeclo ka tago, Muuse Abakor ka tago, laandheeraha Biciide ee la maqlaa waa nimanka la yidhaahdo Biciide ee waxa weeyaan Bahood ee Sacad iyo Horisoo jifiya ay isdilaan. Kana waa kasii liitaada. Hadeeg waa soo dhirbaxay. Inan baa loo dirayaa Jibriil Abakor ah. Jibriil waa isku jeeni oo Habarmagaadle ah oo laandheera ah baa wallaahi bilaahi tallaahi wasiirka arrimaha gudaha qaranku u magacaabaya Ceergaabo, oo xabadda Siyaad Barre yaqaana, oo laandheera ah, oon soo cararaynin, oon Maxamed Kaahin dharar leekeen, oo sida Maxamed Kaahin keeshale xidhnayn, oo xafaayado u xidhnayn, oo Laascaanood ka soo cararaynin, oo Gooja Cadde ka soo cararaynin. Ar Muuse Bixi halkaa intuu istaagay buu yidhi, hooyadaa hoose, deegaankaagii baa laga dagaalamaya oo dhulkaagii baa laga dagaalamaya, oo wasiirkii arrimaha gudaha qaranka Somaliland baa kaa dhigay laandheere. Wax iska dhigniyow, nin Habar Jeclaa baa tahay, Habar Xabuushe, waddanka qabsooniyow, laandheere, weliba madaxweynaan kaa dhigaya. Markaasuu ka soo cararay Hotel Xamdi isagoo waxa weeyaan luga dhaadheer, walbaq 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 u cararaya sida dumarka, kalab kalab dhalay. Runta kuu sheegaya, Habar Jecloy, kurtin kurtin dhalay, realitiga qaado. Annaga iyo Subeeriyadda iskuma kaaya diri kartid, laba walaalaa baanu nay. Hahey, anu xitaa Xirsi baan soo eriyay haddaan doono. Maxaad ka bedeli kartaa aduu? Waryaa, Axmed Muuse Bixi baan ka dhigaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ku xigay, maxaad ka bedeli kartaa? Maxamed Muuse Bixi baa ka weyn aan ka dhigaya, maxaad ka bedeli kartaa? Jamaal Cali Xuseen baan ka dhigi karaa niyo, qolof baan kuu tuuri karaa niyow, ina Samaalaan ka dhigi karaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ku xiga. Maxaad bedeli kartaa? Cashuur ma bixisid, bad ma lihid, deked ma lihid, airport ma lihid, degaan ma lihid, maayar ma tihid, maayar ma tihid.
Mahaduu Madaxweyne waa ku celinaya.
Hal degmo maayar kama tihid.
Ugaasku waa ku dhegaysanaya, madaxweyne waa ku celinaya horta. Taas waa gadaalay.
Waar Isaaqu dhegayso, run baan kuu sheegay, Isaaqu laba jeer madaxweyne ma wada doortaan.
Waar iska rogaa waaryaadha wana salaam dhammaantiinba. Abalmaha
Laaskaro yara kaadi. Ma hadow, hal su'aal baa ku weydiinaya, 2 minute inagu soo kob reedhaha.
Ha.
Halkan qolkan waa qolkii ugaaska guud ee beelweynta Magaado. Kaftanka waan u ogolahay dhalinyartu de waa laga cadhaysiinayaayo. Qolo intay tagaan bay odhanayaan habar Magaada maxay tahay, madaxweynaha hal la rido. War madaxweyne la ridayaa ma jirto. Cid baa soo cararta, war ciddii cararta waa la garanaya. Dhalinyartu ha kaftameen, ha laan dheereeye, laakiin maqsadka
Waraarana su'aal ma weydiiye anigu caaqilka.
Yarakaadi, caaqilkooda weydiin doontaa, yara suginaada muurka yarakan. War heedhaha, dadkan wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan baa taalla.
Good baa kaa soo horreeya adiga maxaa
Beesha Magaado waa la soo dhex galay.
good baa fadhiye.
Ha mahadow yarakaadi, beesha Magaado tolkaa wada dhashay ee Garxajisle ee Arble ee Ayuuble awala waa la dhex galay.
Good baa aniga igu
Taasina waa wax weeye fitnay ku keentay fitno. Fitnadaa waan soo afjaraya haddaan ugaaska yahay. Run baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo dadku ma garanayaan. Isku aragti baanu nahay, isku reer Finland baanu nahay. Wallaahi gurigay guriguu soo horjeeday, anigu waa adeerkii weeye. Manaa dadku saa uma yaqaanaa. Adeerkii weeye Maxamed Gurey. Haddaad telefoonka u dirtaan Kantuula Finland, Maxamed Gurey buu idhahdaa. Gurigiisaan tegi jiray, gabadh wanaagsan buu qabaa, nasab nasab dhali wey. Soo adeerkay maaha, waa history waxaanaan ka hadlaya. Nin ka wanaagsan oo ka nasabsan ma jiro. Laakiin hal qadiyad buu aaminsan yahay. Wallaahi wuxuu igu odhan jiray, waa kaa uu nool yahay maanta, waa madaxweyne. Wuxuu odhan jiray dalka reerka Magaadadha baa baabinaya, iyagaa baabiyey buu odhan jiray. Habar Jeclayta waxba uma raaci jir, iyagaa baabinaya. Bal Cabdiraxmaan may haystaan buu odhan jiray. Cigaal iyagaa ku qayliyey buu odhan jiray. Waa kaa uu nool yahay. Laba madaxweynaha soo maray oo Magaadaa burburisay. Habar Jeclo shaqaba kumay lahayn. Iyagu waa raaci bay ka yihiin, waxaan waa raaci weeye. Anna hadalkiisa waan qaatay. Wallaahi baa idinku dhaaranayaa, habar Magaado waxaan leeyahay inaa midowdaan bay dantoodii ku jirtaa. Haddaa midowdaan madaxweynahaas wallahi ictiraaf ku keenaya. Run baan idiin sheegaya. War haddaynu culayska ka dulqaadno oo inaynu qaranka difaacno oo isaga shaqadiisa u dayno oo aynu dhahno aduu shaqo tag oo gaaladaa la soo sheekayso oo aynu inagu mas'uuliyadda culayska ka qaadno, waa kaa imikaba bilaabay. Magaado ila shaqeeyey buuri, war Arabow ciidankay difaac, war Awalow dowladda ila wad, anigu keliya aan ictiraafka idiin doono. War miyaanu odhanno miyadaan hayn? Ilaah baad ku dharshay, ma haysaan?
Inaadan aan ku saxee.
Horta in maadeer horta ma haysaan?
Inaad waa la hayaaye, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, eg, Habar Jeclo qalbigu wuxuu jabay markii laga dhigay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka Habar Magaale Arab, taliya Nimcaan. Qalbadaa jabtay, bal ka sheekee, ilaah baan kuu dhaariyey.
Marka anuu halkaan u socdaa mahadu waxa weeye, war dadkan waa reer, meeshan waa Afrika.
Ugaas, aan kala dhex gala, su'aal ma ku weydiiya?
Iyarkaadina war reedha, war reedha, mar bay saddex jeer baynu fashilannay haddaynu magaadanna. Cabdiraxmaan Tuur baynu ku fashilannay, oo Cigaal baynu inagu cagaha goynaynu ku fashilannay oo sidii u dhintay. War Muusaynu ku fashilnaynu cagaha qabannay haddaynu habeer magaadannahay. War kanna ma cagahaynu qabannaa? Marka Ilaah baan idinku dhaarshay, kan baabayna soo ururiyeyba Cabdiraxmaan Mideeyaa la yidhaahdaa. War Arabow, ciidankay qabo. War Awalow, dowladda qabo. War anna ictiraaf idinku maqnaado. War haddaad intaa garan weydaan, waxa weeye ma dhiigga waxa idinku jiraa, waraabaa idinku jira, inkaar idinku dhacday. Miyaydaan dad caadi ahayn horta? Miyaydaan dad fakeriyaba ahayn? Waa maxay jiribaalka ciidagala cararaya baan arkaa meelaha qaylinaya. Qaar baan arkay meelaha ka mudaaraadaya Hargeyso Sacad Muse sheeganaya. Waxaan arkaa qaar habaryoni soo orday. War xaggee u ordaysaan? Miyaa farantino waarantin? Miyaydaan madaxdiinaba garanaynin ideology maskaxda ku jirta? Maba fahmaysaan miya? Mise hoggaankii dhaqanka inaga leexday? Inagu hoggaan baynaan lahayn. Ilaa Habar Jeclo waa arkaynaa abtigay Boqor Buur Madow istawo hadduu yidhaahdo waa kuwan salaada wada gelaya. War madaxweyne Cigaal baa balaa suldaan noqday, oo waxa weeye Muusa balaa suldaan noqday, oo Tuur baa balaa suldaan, kanaba balaa suldaan baynu ka dhignaa. Anaa ugaasaa daba, anaa igu soo daba fayraysan. Istawow baan idin leeyahay, waa inaad igu soo daba fayshaan. Madaxweynehana shaqadiisaa loo daynayaa, difaacana idinkaa laydinka rabaa. Magaadoy dadkana xagxaganina, idinkaa laydinka rabaa. Jirib jirib baa looga rabaa. Bar iyo galbeedba waa joogtaan, 1000 kilomitir baa deganti. Idinkaa laydinka rabaa shaqada, idinku qabsada, isagana shaqadiisa inoo dayno. Soo war cad ma? Mise sidii Cabdiraxmaan iyo Muusaynu ka dhignaa, kanoo balaa suldaan baynu ka dhignaa?
Waay.
Ugaas, warkaaga garanay, su'aal ma ku weydiiya?
Kelmadda ii daaya haddaba aniga. Kelmadda ugaas Aragweer waa ma kelmadda ii daaya. War niga horta ninka Mahad Caaqil iyo Arag Weerar waxaan leeyahay, war niyo wixii ama shir magaada inooga dhiga oo dee reerahana ku socotaan inaga daaya, ama dee dadku markay isdifaacayaan ile su'aalaha weydiinaysaane, su'aalaha weydiinaysaana ka jawaabaane daaya. Bal hadda eegata, garaad, hadda laba jeer baynu tuurra, soo maad garanin ee su'aalaha weydiinaysiin, bal ama shir magaada inooga dhiga inaa
Dee garaad jirib Inaadeer may horta goodo.
Waa dhigaya.
Inaad may garaad sharaftii karaamaynu haynaa, laakiin dee garaad wuxuu doonayaa aragtidii faasidkeed ee faashilka ahayd ee jiribada magaada la kala saaro. Wuxuu doonaya inuu Habar Jecla la hadlo, mar Arab la hadlo, mar Awal la hadlo. Ugaaskana meesha waa jooga. Taasi halkan kama shaqaynayso, no way.
Shir magaada inooga dhiga waaye haddaba reeraha caydooda inaga daaya. Shir magaada inooga dhiga.
Marka Somaliland aynu ka hadlayno, Somaliland reer walba wax weeye waa Somaliland. Cid aynu didanayno iyo cid aynu la dagaalamayna cidna kuma jirto, xitaa artigaa laftiisa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waar gogol baan idin haya. Gogosha hadday diideen, dee gogasha waa laga laabaya. Sida looga laabayna waad garanaysa, gogasha waa laga laabaya. Intaa mayla fahantay? Ilaa hadda xitaa hartiga waxaan leeyahay war nabad baanu idin haynaa. Hadday gogasha diidaan, dee waa laga laabaya.
Ugaas, afkaagaan duqsi ku noqonaya, dhegeyso. Wax yar baan saxayaa. Niw nimankii Habar Jeclo reer ayeygey iyagoo afar nina oo reer Sheekh Isxaaqa waxayba ka dhimanayaanba maalintaanu qolkooda soo qabsano nimankii Subeer Awal. Habar Jecloy, inaadeer waxaa tihiin, eeg, Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay sideed nin, dee afar nin waxaa la yidhaahdaa Habar Magaadlo, afar ninna waxaa la dhahaa waxa Habar Xabuush. Afarta Habar Xabuush la dhaho waxa weeye waa Sambuur, Cimraan, Muuse iyo Toljecle. Xitaa weliba Toljecle wuxuu ka cagaaranay Gible iyo meelahaasu degi. Hadalku wuxuu yahay, Habar Jecloy,